رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إثبات معية الله لخلقه. Qodobka 20aad, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu ku talagalay inuu sugo aayaadka Qur-aanka ah ee ku tusahaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu khalqiga macooda uu yahay. Maciyadaasi waan qaybin doonaa, waa labo: waa mid caam ah, addoommadoo dhan buu Ilaahay macooda yahay; waa mid gaar ah, mu'miniintuu Ilaahay macooda yahay. Wa qowluhu baa u daliil lahaa: huwa aladii khalaqa asamaawaati waalard. Huwa Ilaahay alladii Ilaaha weeye khalaqa abuuray asamaawaati cirarka iyo waalarda dhulalkaba, fii sittati ayaamin 6 maalmood ku abuuray. Huma intaa dabadeed istawaa wuxuu Alluhu ku ekaaday cala alcarshi carshiga korkiisa. Yaclamu wuxuu Ilaahay og yahay maa yeliju waxa gelaya fil ardi dhulka dhexdiisa iyo wamaa yakhruju wixii ka soo baxa minhaa xaggeeda, wamaa yanzilu wixii ka soo dega min asamaa'i cirka iyo wamaa yacruju wixii kora fiiha dhexdeeda samada. Wahuwa Ilaahayna macakum miciina weeye aynamaa kuntum meel walbood ku sugantiin. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun kii arka wey. Wa qowluhu tacaala: maa yakuunu ma ahaan hayo min najwa halaatatin saddex shiraysa shirkood ma ahaanin ilaa huwa Ilaahay raabicuhum kooda afreeye weeye. Walaa khamsatin shan shiraysa ma ahaanin shirkoodu ilaa huwa Ilaahay baa saadisuhum kooda lixeeya. Walaa adnaa mid ka hooseeya ma jiro min daalika arrinkaa iyo walaa akhara wax ka badaniba ilaa huwa Ilaahay macahu macooda unbuu ahaaday aynamaa kaanuu meel walbo ay ku ahaadaan bay ku sugan yihiin. Huma yunabi'uhum wuxuu uga warramayaa Alluhu bimaa camiluu waxay sameeyeen yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo. Ina Allaha Ilaahay bikulli shayin shay walba caliimun kii og weeye. Wa qowluhu tacaala baa u daliila: laa taxzan ina Allaha macana. Laa taxzan ha murugoonin, maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay baa macanaa maceennaa. Waxaa kaloo u daliilaha qowluhu tacaala: inanii macakumaa asmacu wa araah. Inanii anigu macakumaa miciinaan ahaaday Muuse iyo Haaruunu, asmacu waan maqlaa hadalkiina oo wa araa waan arkaa waxaa la samaynhaya ee dhacayana. Wa qowluhu tacaala baa u daliila: ina Allaha Ilaahay maca aladiina kuwii macoodu ahaaday ittaqow baqay, waaladiina kuwaas hum iyagu muxsinuuna wanaag la yimid. Wa qowluhu baa u daliilaha: wasbiruu sabra, ina Allaha Ilaahay maca saabiriina kuwa sabra macoodu ahaaday eh. Wa qowluhu baa u daliilaha: kam min fi'atin wax fara badan oo kooxa, kooxdaasoo qaliilatin yar ayaa qalabad ka adkaatay fi'atan koox oo kathiiratan fara badan biidni illaahi Ilaahay idankiisa iraadadiisa kaga adkaatay. Wallaahu Ilaahayna maca saabiriina kuwa sabra macooda ayuu ahaaday. Toddoba aayadood ayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya usoo deliishaday Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada inuu macooda yahay. Aayadda koowaad: huwa aladii khalaqa asamaawaati. Ilaahay waa Ilaaha abuuray subxaana wa tacaala cirka iyo dhulka. Ilaahay waa Ilaaha abuuray subxaana wa tacaala.
Suuraddaas Xadiid baa, sheekh?
Haa, waa Suurat Lxadiid aayadda afraad. Ilaahay waa Ilaaha abuuray subxaana wa tacaala cirka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysaba. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa abuuray.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu og yahay waxaa dhulka gelaya iyo waxa ka soo baxahaya, waxa dhimanhaya, waxa dhalanhaya, rasaaqda kulli waxaasoo dhan Ilaahay waa og yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay waa miciinna meel walba ood ku sugan tihiin, meel walba oo idinku sugan tihiin Ilaahay miciinu ahaaday. Ilaahay wuxuu miciinna ku yahay cilmigiisa. Miciyadaa waa inuu qofku si saxa u fahmo. Kolka la leeyahay Ilaahay miciinu ahaaday,
Ma aha fii daatihi, laakiin Ilaahay cilmigiisuu miciinna ku yahay, oo Ilaahay waa idin og yahay, oo Ilaahay waa idin dhow yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay waa idin taalacanayaa, acmaashaad samaynaysaan Ilaahay waa u jeedaa subxaana wa tacaala. Meel walba oad ku sugan tihiin, badda dhexdeeda haddaad ku jirtaan, dhulka dhexdiisa haddaad joogtaan, habeen haddaydin ku sugan tihiin, maalin haddaad ku sugan tihiin, guri haddaad ku dhex jirtaan madow, bannaan iyo cidlaah haddaydun joogtaan, saxaro cidlaah, dhammaan Ilaahay waa og yahay subxaana wa tacaala. Isku sibuuna Ilaahay idin og yahay, ka meesha bannaan jooga iyo ka meesha qarsoon jooga, isku sibuu Ilaahay u og yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay waa maqlaa hadalkooda, acmaasha addoommadana Ilaahay subxaana wa tacaala waa arkaa. Ilaahay hadalkoodu maqlaa, makaanka ay ku sugan yihiin buu Ilaahay arkaa subxaana wa tacaala. Maxalu shaahidkuna waa meeshaas, wallahu bima tacmaluuna basiir. Wax walba ood samaynaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala waa arkaayo, Ilaahay waxba kama qarsoono subxaana wa tacaala. Maxalu shaahidka marka aayaddu, wa huwa macakum, Ilaahay miciinu ahaaday subxaanahu wa tacaala, aynamaa kuntum, meel walba ood ku sugan tihiin Ilaahay miciinu ahaaday subxaana wa tacaala. Aayadda labaad Ilaahay waxa uu leeyahay maa yakunu min najwa halaata. Najwaha waa sheekada hoose ee sirta ah ee la qarsado. Group markay intay meel istaagaan ay dad baxbaxaan, afka isa saaraan, ay shiraan, kaasaa najwo la yidhaahdaa. Ma jira buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala saddex shiraysa ilaa Ilaahay unbaa kooda afraada. Shan meel kuma shirto ilaa Ilaahay baa kooda lixaada subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa kooda afraad, Ilaahay waa kooda shanaad subxaana wa tacaala. Oo shirkaa ay shirahayaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala macnaha uu og yahay oo Ilaahay uu la wadaaga subxaana wa tacaala. Iyagu sow meel cidlaha dadki intay uga dhex baxeen ma shirahayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa la socdaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa og yahay xaalkooda. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddan tadeeta waxa uu Ilaahay uu leeyahay laba shiraysa, saddex shiraysa ma jirto,
amase ma jirto shan shiraysa. Waxaa loo soo qaatay afarta ama loo soo qaatay shanta. Waxaa dhici karta sabab nusuulka aayaddu ay ku soo degtay ayaa waxay ahayd saddex baa shirahayey ama shan baa meesha ku shiraysay, amase sida badanbaba caadada dadku kolkii la shirahayo group ay shirayaan, dee dad badanoo 10 gaadhay meel intay istaagaan lama odhan karo waa shir qarsoon. Laakiin shirku markuu yahay shir qarsoon waa labo, saddex, afar, shan, lix, intaas meelaha weeye shirku markii la odhan karo waa shir qarsoon. Walaa adnaa min dalika walaa akthara ilaa huwa macahum. Ma jira tiradaa wax ka yar ama ka badan, hal, labo, 10, dhowr iyo toban, wax ka yar iyo wax ka badani ma jiro. Ilaa huwa macahum, Ilaahay macooda unbuu ahaaday subxaana wa tacaala. Ilaahay waa ogyahay waxay ku shirayaan, waxay qarsanayaan, Ilaahay waa ogyahay, waxba Ilaahay kama qarsoono subxaana wa tacaala. Mufasiriintu waxay sheegaan sabab nusuulka aayaddan ay kusoo degtay waxay ahayd munaafiqiintu Madiine markii la joogay ayaa Nabiga sala Allahu alay wasalam asxaabtiisa hoos hoos bay munaafiqiintu u shiraysay. Munaafiqiintu leen waa dad gaalada u shaqeeya oo hoosta gaala kaa, korkan islaamka ku dhex jira, waa boogleen dadka islaamkaa dul saaran. Muslimiintu markay arkaan iyagoo afka isa saarsaaraya way nixi jireen, way murugoon jireen, waxay isdhihi jireen armaa dhibaatadiina ka shaqaynayaan, armaa khabar gaaladii ay usoo sheegtay, armay dhibaato muslimiinta soo gaadhay armay tahay waxay afka isu saarsaarayaan ama kusoo socota. Nabigu sal alla alay slam wuxuu yidhi ha samaynina. Dacwadii rasuulka markay ku badatay sala allahu alay slam oo mar walba laleeyahay munaafiqiintii baa shiraysa, amar wuxuu ku bixiyey rasuulku sal ly slam inayna mar damba shirin oo kolkay shirayaan muslimiintu ay la joogaan oo gaar ayna iyagu ayna u dhex bixin. Laakiin mayna joojina dhaqankooda axun, way iska sii wateen ilaa Ilaahay aayaadkan subxaana wa tacaala uu soo dejiyo. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ihi aynamaa kaanuu, meel walbay ahaadaanba Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala, cilmigiisu waa koobay makaan walba. Huma yunabi'uhum bimaa camiluu yowma alqiyaama. Ilaahay addoommada wuxuu uga warramayaa maalinta yowma alqiyaama wixii ay sameeyeen.
Waa ka jazaynayaa Ilaahay, waa ka abaalmarinayaa subxaana wa tacaala. Waa tahdiid iyo canaan iyo goodi iyo hanjabaad aayaddani. Kolka la leeyahay Ilaahay wuxuu uga warramayaa maalinta yowmalqiyaama khalqigu, macnaha waran oo keliya mah waxa la isku daynayo, haddana Ilaahay waa ka abaalmarinayaa weeye subxaana wa tacaala. Ina Allaha bikulli shayin caliim. Ilaahay shay walba waa og yahay, waxba Ilaahay kama qarsoono subxaana wa tacaala. Aayadda maxalu shaahidkeedu, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku qaray aayaddan khalqigiisoo dhan Ilaahay inuu subxaana wa tacaala uu macooda yahay oo Ilaahay uu la joogo subxaana wa tacaala. Maciyada aayaddaasi ay sheegaysana waa maciya caama, waa macnaha joogid Ilaahay uu khalqigiisa ula joogo uu og yahay, laakiin waa caam oo makhluuqa oo dhan waxa ay samaynhayaan iyo acmaashooda kulli Ilaahay waa og yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuu la joogaayo, meel walbuu Ilaahay ku sugan yahay, goob walba, makaan walba Ilahay ku sugan yahay, saas maaha, laakiin Ilaahay cilmigiisu ku og yahay weeye subxaana wa tacaala. Saa darteed baa Imaam Axmed wuxuu odhan jiray aayaddan Ilaahay cilmi buu ku bilaabay subxaana wa tacaala, cilmina Ilaahay wuu ku dhammeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waa macooda maalinta yowmulqiyaamo haddana uga warramaya, haddana ina Allaha bikulli shayin caliim, shay walba Ilahay waa og yahay. Marka aayaddu cilmiga ku bilaabatay, cilmina way ku dhammaatay. Maciyadan Ilaahay marka uu khalqiga macooda yahay waa cilmigiisa buu Ilaahay macooda ku yahay ee daatadiisa buu ku yahay ma aha Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa qowluhu tacaala: laa taxzan ina Allaha macana. Ha murugoonin Abubakarow, Ilaahay baa maceenna ah. Waxaa lala hadlaya khitaabkan Nebi Maxamed baa hadlaya, saaxiibkii Abubakar Sidiiq buu la hadlayaa radia allaahu canhu. Godka markii ay galeen ee gaalada ay ka carareen ay hijroonayeen rasuulka sal alla alay slam iyo Abubakar, gaaladu waxay sigeen inay Nebi Maxamed iyo sal ly slam Abubakar ay gaadhaan. Godkii ay ku jireen ba iyagoo la deedayaba soo kor istaageen. Abubakar radia allahu canhu wuxuu uhi: wallaahi hadduu mid iyaga ka midii rasuulka Ilaahay uu lugta meesha ku haya fiiriyo, wuuba ina arkahayaa. Nabigu laakiin wuxuu uhi sala allahu alay wasalam: laa taxzan ina Allaha macana. Abubakarow, ha murugoonin, Ilaahay baa maceenna ah, Ilaahay baa inala jira subxana wa tacaala. Maciyadani marka waa maxay? Waa maciya khaas ah. Tii hore waxay ahayd oo khalqigoo dhan bu Ilaahay macooda uu yahay, waa maciya caama. Laakiin maciyada Nebi Maxamed iyo Abubakar Ilahay macooda, mu'miniintan uu macoodaya waa maxay? Waa maciya khaas ah oo bimacnaa Ilaahay wuxuu maceenna ku yahay inuu Ilaahay noo gargaarayo, inuu Ilaahay noo kaalmaynhayo, inuu Ilaahay na xoojinhayo. Haddaba qofku Ilaahay uu maciisa ahaado, ma cid ka adkaan karta baa jirta ama ka qaalib noqon karta? Maya. Aayadda marka shaahidka waa maxay? Aayaddu waxay sugtay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta inuu macooda yahay maciya khaas ah, maciyadaana ay ka dhalanayso Ilahay inuu gargaaro subxaana wa tacaala, Ilahay inuu xoojiyo. Wa qowluhu tacaala, alla hadalkiisa, inanii macakuma, waa Muuse iyo maxay walaalkii Haaruun. Kolkuu Ilaahay diray subxaana wa tacaala, dardaaranka lala dardaarmay wuxuu ahaa: inanii macakumaa asmacu wa araa. Inanii anigu macakumaa miciinaan ahay, asmacu waan maqlaa, wa araa waana arkaa. Oo waa maxay? Ha baqina oo gaalka Fircoon la odhan jiray ha ka baqina. Oo waa maxay? Tacliil bay nahyi ay u tahayoo nahyigii ahaa ha baqina, laa takhaafa inanii macakuma, waxaydaan u baqaynin, anigaa miciinna ah, anaa idiin gargaarahaya. Asmacu waan maqlaa, hadalka aad leedihiin waan maqlaa, kayse wuu idin leeyahayna waan maqlaa, wa araa meesha aad ku sugan tihiinna waan arkaa, waxba aniga igama qarsoono oo amarkiinna waxba igama qarsoono. Haddaba shaahidka aayaddu waa maxay? Inanii macakumaa, miciinaan ahay. Miciyadani marka haddana waa maxay? Ma khaas baa mise waa caam? Waa maciya khaasa, liannahu waa maxay maciyadani? Ilaahay subxaana wa tacaala dadka awliyadiisa ee wanaagsan inuu Ilaahay u gargaaro baa Ilahay macooda uu ku yahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo aayaddani weliba daliilu tahay Ilahay inuu waxna maqlo waxna arka Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa kaleeto oo daliilu ah ina Allaha maca aladiina attaqow. Ina Allaha Ilaahay maca aladiina kuwii macoodu ahaaday ittaqow Ilaahay ka baqay, shaygii xaaraantaa ka tegey, macsiyada nooc walbo ay tahay ka dheeraaday, kuwa Ilaahay waa macooda. Ayo waaladiina kuwaasoo hum iyagu muxsinuuna wanaag la yimaada, kuwa iyagu ixsaanka la yimaada ee taacada sidii loogu talagalay ee loo amray ula yimaada, Ilaahay macoodu ahaaday. Waa maciya khaas, Ilaah baa u gargaaraya, Ilaahay baa xoojinaya, Ilaahay baa u kaalmaynaya subxana wa tacaala. Macalu shaahidkuna waa kaasoo ina Allaha maca aladiina taqow waaladiina hum muxsinuun. Ixsaankuna dhowr war baan fasiray.
Waa inaad Ilaahay ka baqdo sidii adoo arka. Haddaadan aduu arag, Ilahay saa ku arka. Waa Jibriil su-aashuu nabiga weydiiyey: ma lixsaan? Qaala, uu yidhi: ixsaanku an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Wa qowluhu tacaala: wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Wasbiruu, sabra, waa amar la amrahayo dadka muslimiinta mu'miniinta inay sabraan. Sabirku waa xabsu nafsi, naftaada oo la xidho ayaa sabir la yidhaahdaa. Muraadka danta halkan looga leeyahayna waa maxay? Waa in lagu sabro dhibaatooyinka kugu dhacaysa ee muslimiinta ku degaysa oo muslimiinta iyo gaalada dhexdooda maraya. Gaar ahaan aayaddan wasbiruu ina Allaha maca saabiriin waa dagaalka waxa laga hadlayo. Ilaahay marka wuu cileeyey subxaana wa tacaala sababta loo sabrayo. Ilaahay wuxuu yihi: ina Allaha maca saabiriin. Ilaahay wuxuu macooda yahay kuwa sabra. Amar walba oo ay macnaha awlo tahay in lagu sabro, kuwa ku sabra ayaa Ilaahay macooda u yahay subxaana wa tacaala. Aayaddu waxay shaahid u tahay, daliil ay u tahay Ilaahay inuu dadka sabra macooda yahay ee taacadiisa ku sabra oo jihaadka ku sabra, Ilaahay dartii ku sabra, inuu Ilaahay macooda yahay ayay aayaddu ay daliil u tahay. Alimaamu Shawkani raximahu llah waxa uu leeyahay aayaddan tadeeta kolkuu fasirahayay ina Allaha maca saabiriin: wayaa xabada hadihi almaciyati alatii laa yaglibu min risqaha gaalibun walaa yu'taa saaxibuha min jihatin min aljihaati wain kaanat kathiira. Waxa uu leeyahay Shawkani, waxaa dheef iyo guul oo dhan iska leh oo hela qofkii lagu irsaaqo Ilaahay inuu maciisa ahaado, maciyada Ilaahay uu addoonka maciisa ahaado oo lagu irsaaqo inuu Ilaahay garabkaaga ahaado oo Ilaahay macaaga uu ahaado. Qofkii Alle uu maciisa yahay cid ka adkaan kartaa ma jirto. Isagaa Ilahay qiray: in yansurkum Allahu falaa qaaliba lakum. Qofkii lagu irsaaqay inuu Ilaahay maciisa ahaado, Ilaahay uu garabkiisa uusan ka bixinna, dhinac kasta oo lagaga yimaado waa dayran yahay. Ilaahay baa xifdinhaya, Ilahay baa ilaalinhaya. Walow dhinacyada lagaga imaanhayo si kasta ha u badato, Ilaahay baa macooda ah subxaana wa tacaala. Qofkii lagu irsaaqa maciyada wali qofkaasaa guulaysay ama Shawkaani uu leeyahay. Wa qowluhu tacaala baa u daliila: kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kathiiratan biidni illah. Kam, wax fara badan, imisa oo min fi'atin kooxa, kooxdaasoo qaliilatin yar ayaa halabad waxay ka adkaatay fi'atan koox oo kathiiratan fara badan. Ilaahay waxa uu leeyahay imisaa koox yar, jamaaco yar baa waxay ka adkaatay koox iyada ka tiro badan. Maxay kaga adkaatay? Laakiin biidni illaah, Ilaahay idankiisay kaga adkaatay. Ilaahay iraadadiisa, Ilaahay qadihiisa, Ilaahay doonidiisa, maciyada Ilahay bay kaga adkaatay. Ilaahay inuu u gargaaro kooxda yar ee tabarta daran. Sababtu waa maxay? Kooxdaasi way sabirtay. Ciddii sabirtana wallaahu maca saabiriin. Ilaahay waxa uu macooda yahay kuwa sabra. Maxalu shaahidka aayaddu waa maxay marka? Wallaahu maca saabiriin. Ilaahay waxa uu macooda yahay subxaana wa tacaala kuwa sabra oo ku sabra jihaadka Ilaahay dartii subxaana wa tacaala. Ilaahay kuwaasuu macooda yahay. Maciyadani marka hadda ma khaas ba mise waa caam? Waa khaas maciyadan, leanna waa mu'miniin. Waxa laleeyahay Ilahay baa macooda subxaana wa tacaala. Maciyada Ilahay macooda ahaadana waxaa ka dhalanaysa Ilahay inuu u gargaaro, Ilahay inuu xoojiyo. Aayaadkan oo la isku daray marka, toddobada aayadood oo la isku daray, waxa ay faa'iideeyeen kulligood Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa isagu uu abuuray macooda inuu yahay Ilahay subxana wa tacaala. Laakiin maciyadu waa labo: maciya caama, maciye Ilaahay addoommada uu macooda yahay, garabkooda uu yahay oo caam ah. Waa labada aayadood oo hore maciyada Ilahay uu ku sheegay subxana wa tacaala. Meel walba ood ku sugantihiin, Suuratulxadiid iyo Suuratulmujaadala, meel walba ood ku sugantihiin Ilaahay waa idin arkaa. Laba ma shirto, saddex ma shirto, shan ka badan iyo ka yar, ilaa Ilaahay waa macooda. Maciyada labada aayadood lagu sheegay waa maciya caam ah oo Ilaahay makhluuqa oo dhan subxaana wa tacaala ayuu macooda yahay, oo waxaa laga wadaa Ilaahay wuu ixaateeyey, cilmigiisaa koobay. Rabbi subxaana wa tacaala waa og yahay acmaasha ay samaynayaan, khayr hadduu yahay iyo shar hadduu yahay, waana ka jazaynhayaayo Ilaahay wuu ku abaalmarinhayaa. Shanta aayadood oo dambe, afarta aayadood oo dambe, maciyada ay ka hadlayaan waa maciya khaas ah. Oo waa maxay? Ilaahay wuxuu macooda yahay dadka mu'miniinta ah. Muqtadaha ka dhalanhaya addoommada mu'miniinta inuu Ilaahay macooda yahay oo garabkooda yahay oo si gaara u yahay Waa inuu u hiiliyo, waa inuu u gargaaro, waa inuu xifdiyo. Aayaadka kale oo dhan baana arrinkaa isagaa sheegay ee uu mualifku inoo sheegay raximahu llahu tacaala. Su-aal baa marka meesha ku jirta. Su-aasha ku jirta waxay tahay, waxaynu nidhi Ilaahay addoommada macooda weeye. Maciyadiina waxaynu u qaybinay laba, mid caam ah iyo mid khaasa. Midda caamkaa mu'miniintu way galaan, laakiin middan khaaska ayaa iska leh, mu'miniinta ayaa iska leh. Qodobkan qodobkii ka horreeya waxaynu soo marnay Ilaahay inuu ka sarreeyo maxay? Khalqigiisa inuu ka sarreeyo. Haddana waxaynu nidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid walba Ilaahay waa maceeda, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u dhow yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaba miyayna is-anfinhaynin oo miyayna iska hor imaanhaynin in la yidhaahdo Ilaahay khalqiga wuu ka sarreeyaa, haddana khalqigii oo dhan la yidhahdo waa macooda? Liannahu kolkaynu nidhi Ilaahay khalqiga wuu ka sarreeya, khalqiga waxaa ka mid a samaawaadka, cirarka ka mid a, carshigiisa ka mid a, wuu ka sarreeyaa baynu nidhi. Laakiin markaynu nidhaahno Ilaahay addoommada waa macooda, xataa inagii Ilahay waa maceenna subxaana wa tacaala. Waa adduunyadii ilan caalamku laba u qaybsamaa, caalam culuwi ah iyo mid sufli oo hoose, labadaba Ilahay uu ka sarreeya subxana wa tacaala. Kan hoose marka Ilaahay subxaana wa tacaala kolkuu kan la yidhaahda waa macooda, see la odhanayaa carshigii iyo Ilaahay inuu khalqigiisa ka sarreeyo subxaana wa tacaala see baa la odhanayaa? Miyayna is-anfinhaynin oo miyayna iska hor imaanaynin? Jawaabtu waa maya. Sababtu waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala dhowaanshaha uu Ilaahay khalqiga u dhow yahay iyo maciyada Ilaahay uu addoommada macooda yahay ma aha makhluuqu makhluuqa siduu maciisa u yahay makhluuqu makhluuqa kale ugu dhow yahay. Matal waxaynu nidhi Ilaahay shay walba uu ka sarreeyaa. Adigu waa shay baad ka sarrayn kartaa, dhulka hadda waad ka sarraysaa. Sarraynta Ilaahay uu addoommada ka sarreeya iyo sarraynta aad dhulka ka sarrayso miyaa la iskaga qiyaas qaadan karaa? Ma isku mid ba? Waa maya. Matalan waxaynu nidhi Ilaahay subxaana wa tacaala shaksi walba waa miciisa, addoommada waa macooda Rabbi subxana wa tacaala. Adigu qofka aad gara fadhido, labada qof isgara fadhiya, qof gara fadhiya waa adiga macaaga. Kolkaynu leenahay Ilahay addoommada subxana wa tacaala waa macooda, ma waxaa ka dhalanaysa sidii labada isgara fadhiya ay macooda u yihiin baa Ilaahay subxaana wa tacaala isna uu macooda u yahay oo gara fadhiya? Maya. Miciyada Ilaahay ma aha miciyadeenna oo kale. Makhluuqa iyo khaaliquna meel la iskama shabahan. Laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu lbasiir. Wax Ilaahay lamida ma jiro Rabbi subxaana wa tacaala, wax walbana Ilaahay waa arkaa oo waa maqlaa. Midda kale, miciyadan tadeeta la sheegaya Ilaahay waa addoommada macooda ah, waxaynu idhi miciyadu horta waa cilmiga, ma ah waynu fii daatihi. Ilaahay addoommada wuxuu ku yahay macooda waa bicilmihi. Ayaddan waxaynu idhi cilmina waa lagu bilaabay, maxay? Cilmina waa lagu dhameeyey. Haddaba Ilaahay waxaa loo sugahaya waa maxay? Waa mutlaqu lmaciya. Mutlaqu lmaciya, Ilaahay addoommada waa macooda, laakiin mutlaqa loo sugay muqaarana ma keenayso, oo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dadkan uu macooday la siman yahay oo uu la joogo ma keenayso. Bal fii luqati alcarab baa waxaa loo isticmaalaa shay aan kula joogin inaad tidhahdo aniga waa macayga. Matal carabtu waxay tidhaahdaa habeenkii markay guuraynayso, dayaxa ku guuraynayso, maa zilnaa namshi waalqamaru macanaa, xalay oo dhan baanu guuraynaynay, laakiin xalay oo dhanna dayaxu wuu nala socday. Maxay ka wadaan? Dayaxa samada bal korka innagaa meeluu ku sugan yahay bee samadaa jira, iyo qofka dhulka socdaay miyay isla joogaan? Ma islama joogaan. Qur-aankana Ilahay muxuu kusoo subxana wa tacala kusoo dejiyey fi luqati carab buu Ilahi subxana wa tacala kusoo dejiyey qur'aanan carabiya. Haddaba luqadii Ilaahay uu qur'aankan kusoo dejiyey ayaa waxay isticmaali jireen in maciyadan ay u isticmaalaan shay aan la joogin, oo kolkaa tidhaahdo war waan guuraynhaya xalay oo dhan, dayixii baana ila guuraynhayay. Dayixu miyuu kula socday? Waa maya. Laakiin maxaad ka wadaa? Ma dhicin dayaxu, wuu soo jeeday oo mutlaqa weeye. Waxaad ka wadaay waa mutlaq, masaafada idin dhaxaysa aad iyo aad ba u sarraysaa. Haddaba Ilaahay kolkuu addoommada macooda uu yahay ee khalqigiisa uu maciisa yahay, ma anfinayso oo kama hor imaanayso carshigii Ilaahay wuu ka soo hoos maray. Carshigii Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka hooseeya khalqiga dhulka jooga macooda, taa kama dhalanayso. Liannahu maxaynu nidhi? Maciyada Ilaahay loo sugaya waa maciya caama, waa cilmi waxa Ilaahay loo sugahayo Rabbi subxaana wa tacaala.
Ayib, Luqadaas waxaynu nidhi lafteeda waa luqatulcarab oo way ku soo aroortay. Luqatulcarab intaynaan gaadhin, Soomaalida lafteedu way isticmaashaa, Soomaalida lafteedu way isticmaashaa. Matal, adduunyadu hadda way tagtay, kaamarooyin baa meel walbaba ku xidhan. Waxaad leedahay, qof baad la hadlaysaa, waryaa waa lagula socdaa. Bal halkaa u fiirsada, hebelo waa lagula socdaa. Kolkaad leedahay hebelo waa lagula socdaa, af Soomaali waa lagula socdaa, maxaad u fahmaysaa? Asalka macnaha muxuu kutusayaa? Laba qofo isgarab socota. Lakin adu maxaad ka wadaa waa lagula socdaa? Hawlo kale lagala socdaa, teleefonkaaga iyo jidadka iyo camera, meelo kale lagala socdaa wey. Waa lagula socdaa. Qof baa wuxuu joogaa 10,000 oo kilomitr buu ka sheegay, marka wuxuu ku leeyahay waan kula socdaa, waxaad samaynayso waan la socdaa, wararka aad tidhi waan la socdaa. Hadalkaa u fiirsada. Markaad leedahay marka waan la socdaa, ma aha inaad adigu aad muxuu ahay qofkan aad la joogto ee macnuhu waa maxay? Waan ogahay, waan ogahay. Marka waxaad ka hadlayso waa maxay? Waa cilmi. Waa lagula socdaa maxaad ka wadaa? Waa cilmi. Ilaahay addoommada waa macooda. Marka wax laga wada waa maxay? Waa bicilmihi buu Ilaahay addoommada macooda uu ku yahay Rabbi subxana wa taala. Lakin Ilaahay fi kulli makaan buu Ilahay joogaa subxana wa tacaala, ma aha waxa laga wado. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.